Dadkaa dhexda noo istaagay ee baabuurta naga jebinaya, baabuurtan Gadabuursi male, Isaaq male, Ciise male, cid walba way leeyihiin oo wax shaksi uun u aadee ma aha. Cid walibana way wadataa, cid walbana waan qaadnaa. Dhibaatada markaa annaga gaadiidkana looga jejebinayeen habeen walba, ama ay noo eryanayaan, ama aan uga baxsanayna, ama ay noo waxyeeleynayaan, horta waxay tahay ma garanayna. Taana waxaan kaga cabanaynaa waa dawladda. Wixii ka yimaadana dawladda annagu daba fadhiisanaynaa. Hadday noqoto ninka muraayad naga jebiya, annaguna aan taayirka marino, waxyeelladaa ka timaada dawladdaa ka mas-uula. Dawladdu waxay mas-uul ka noqonaysaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo beesha Ciise oo dhexda u gashay gawaadhidii u kala socon jirtay Jabuuti iyo Boorama. Beeshii Ciise gawaadhidaas ayay dhexda ay u gashay. Weliba beesha Ciise gawaadhidii way jejibinayaan, qaarna he way gubayaan. Haddaba beesha Ciise markii loo diiday xeerkooga inay ku qabsadaan magaalada Saylac, waxa ay bilaabeen beesha Ciise mudaharaad bay bilaabeen. Waxaa kaloo ay bilaabeen inay calankii Somaliland gubaan. Waxaa kaloo ay bilaabeen in ay laamidii ay xidhaan, oy baabuurtii ay gubaan, oy baabuurtii ay jejebiyaan. Haddaba beesha Ciise waxaanu leenahay, yaa haddii aad nabadda aad ilaalin weydaan, qacan bira ayaa horta laydinku qabanaya. Gawaadhidaas aad dhexda aad u gasheen eed laamida aad ka xidhateen, de adeer, gawaadhidaasi xaq waxay u leeyihiin in si nabadgelyo leh yaa laamidaas ay u maraan. Baabuurtaas cid walba way leedahay, hadday noqoto Samaroon, hadday noqoto Ciise, hadday noqoto Isaaq. Adeer, baabuurtaasi waxay u shaqaynayaan dadweynaha ayay u shaqaynayaan. Beesha Ciise laamida ay xidhatay haddii ay furi weydo, yaa tallaabo sharci waafaqsan baa laga qaadaya. Baabuurta waxaa la sheegay in beesha Ciise intay dhexda ay u galeen ay jejebiyeen, gawaadhida qaarna way gubeen. Beesha Ciise waxa ay taagan tahay wax annaga na soo dhex mari kara oo haba yaraatee ma jirto. Waxa ay taagan yihiin beesha Ciise, waanu xidhnay yaa gawaadhidii u kala socon jirtay Jabuuti iyo Boorame, waxaa kaloon xidhnay gawaadhidii u kala socon jirtay Hargeysa iyo Jabuutina waanu kala xidhnay, ayay taagan tahay beeshii Ciise. Beesha Ciise waxaanu leenahay, war nabadda ilaaliya. Wixii nabadgelyo darro wada yaa qacan bira ayaa lagu qabanaya. Dagaalkan waxaa dabada ka riixaya Ismaaciil Cumar Geelle. Isagaa beesha Ciise dabada ka soo riixaya, isagaa doonaya Ciise inuu dabka ku guro. Ciisaha yare ee degan magaalada Saylac, haddii si nabadgelyo leh ay ugu degnaan waayaan magaalada Saylac, yaa wixii ka raaca shaqo kuma lihin. Laamidaa aad xidhateen, Ciisow, fura ayaanu idin leenahay. Gawaadhidaas cid walba way leedahay. Gawaadhidaasi waxay u shaqeeyaan dadweynaha ayay u shaqeeyaan. Dadka u kala safraya Jabuuti iyo Boorama iyo Hargeysa ayay gawaadhidaasi ay u kala shaqeeyaanee fura ayaanu idin leenahay jidka aad xidhateen, Ciisow. Wax alliya wax uu jidkaasi idiin soo kordhinaya oo haba yaraatee ma jirto. Wuxuunbuu jidkaasi idinka nusqaaminaya. Beesha Ciise waxaa iminka ay wadaan waa kibir weeyaan. Yaa waxaa la ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaa. War hadhow toole Ismaaciil Cumar Geele idin bixin maaye. Soomaalidu waxay ku maamaada, nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saarin. Beesha Ciise waxaanu leenahay, waa laydin adeegsanayaa. Waanu arkayna in dad gaari oo Somaliland cadow kuyi inay idin soo adeegsanayaani. Laamida aad xidhateen fura. Macalaa gawaadhidiinnii baa ku jirto laamidaas yaa isticmaasha oo laamidaas habeen iyo maalin maree. Beesha Ciise waxaanu leenahay, war nabadgelyada ilaaliya, nabadgelyada ilaaliya. Weli Somaliland waxay idinku leedahay, war nabadda ilaaliya, Ciisow. Odayaasha Ciise waxaa laga rabaa inay xaaladda ay dejiyaan, dadkooga runta u sheegaan. Nabadba maanta nabadda idinkaa u baahan, Ciisow. Nabad baa naas la nuuga leh. Dagaal wiilkuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Yaa wax alliya wuxuu dagaal faa'iide leeya oo haba yaraatee ma jirto. Ciise iyo Samaroon waa dad walaala ah, waa dad halkaa wada degan, waa laba beelood oo walaalaa, waa inan iyo abtigi. Idinkaa dadka iska xiga. War nabadiinna ilaashada oo midnimadiinna ilaashada. Maanta waxaa laga xun yahay nabadda Somaliland ay ku caanamaashay ayaa laga xun yahay. Beesha Ciise wuxuunbaa la rabaa in dabka lagu shido oo dabka lagu guro oo dhammaantood ay ku basbeelaan.
Magaalada Saylac ayuunbaa la rabaa. War Ciise Diri Dhaba ha la aado xeerkiisa, ama Jabuuti ha la aado, ama cirka salaan ha dhigto, ama dhulka hoos ha ula galay. De Ciisow, xeerkiinaas meeshaad ku qabsanaysaan idinkay horta idin taalla magaalada Saylac, laakiinse way idin laadahay. Siday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegtay, waxa ay ilaalinaysaa nabadgelyada magaalada Saylac ayuunbay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ilaalinaysaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa amar lagu faray wixii nabadgelyo darro ka wada magaalada Saylac in qacan bira lagu qabto. Cidna laga baryi maayo, walaa oday baan laga baryeyn, walaa inan yar baan laga baryeyn, walaa inan yar baan laga baryeyn, walaa cid kaleaan laga baryeyn. Nabadgelyada magaalada Saylac, adeer, waa muqadis, waa lama taabtaan weeyaan. Ciddii nabaddaa diiddaa iyadaa cirka roobkoog oo qacan bira ayaa lagu qabanaya labadaa beelood ee walaalaha ah ee halkaa wada degan magaalada Saylac. Hadday noqoto Ciise iyo hadday noqoto Samaroon, dad baa ka dhex shaqaynaya oo fidmo ka dhex wada oo qori dab leh labada beelood doonaya inay qabadsiiyaan. Dadkaa ka dhex shaqaynaya fidmada labada beelood inay isku dhacaan ee walaalaha ee halkaa wada degan, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo sharciga waafaqsan ayay ka qaadaysaa. Ama Samaroon ha noqdaan dhallinyaradaas ya ama ha noqdaan Ciise, wixii fidmo wada ee nabadgelyada khalkhal ku ah ee nabadgelyada khalkhal gelinaya, qacanbira ayaa lagu soo qabanaya. Adeer, nin nabad laga baryaya oo haba yaraate ma jirto. Walaa Ciisaa nabad laga baryeyn, walaa Samaroon baa nabad laga baryeyn. Nabaddu labada dhinacba waa u dan. Maanta nabadda idinkaa u baahan ee nabaddu idiima baahna marka runta laysku sheegayo. War Ciisow, nabad baad ku degantihiin magaalada Saylaci. Nabadda aad ku degantihiin magaalada Saylac ilaashada oo ilaaliya. Maanta waxaa laga xun yahay midnimada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa laga xun yahay. Maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kusoo hoos dhumanayaa beesha Ciise. Beeshii Ciisena ma fahansana in cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland uu kusoo hoos dhuuntay beesha Ciise. Beesha Ciise waxaanu leenahay, durbaan beena yaan laydinka tumin yaa xagga iyo magaalada Jabuuti, durbaan beena yaan laydinka tumin. War Ciisow, nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saar, nimaan hadhow toole ku furi karayn yaanu ku xidhay. Bal waxaan idiin hayaa beesha Ciise oo dhexda u gashay gawaadhidii u kala safri jirtay Jabuuti iyo Boorama. Beeshii Ciise gawaadhidii way jajabisay. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Dadkaa dhexda noo istaagay ee baabuurta naga jebinaya, baabuurtan Gadabuursimale, Isaaqmale, Ciise male, cid walba way leeyihiin oo wax shaksi uun u aadee ma aha. Cid walibana way wadataa, cid walbana waan qaadnaa. Dhibaatada markaa annaga gaadiidkana looga jajabinayeen habeen walba ama ay noo eryanayaan ama aan uga baxsanayna ama ay noo waxyeeleynayaan, horta waxay tahay ma garanayna. Taana waxaan kaga cabanaynaa waa dawladda. Wixii ka yimaadana dawladda annagu daba fadhiisanaynaa. Hadday noqoto ninka muraayad laga jabiye, annaguna aan taayirka marino, waxyeelladaa ka timaada dawladdaa ka mas-uula. Dawladdu waxay mas-uul ka noqonaysaa.
Wedi ka arkaya waa beeshii Ciise oo dhexda u gashay gawaadhidii u kala safri jirtay Jabuuti iyo Boorame. Beeshii Ciise gawaadhidii way jajabisay, qaarna way gubeen. Haddaba beesha Ciise laamidaa ay xidhatay yaa haddii ay furi waayaan, yaa tallaabo sharci waafaqsan baa laga qaadaya. War gawaadhidaas cid walba way leedahay, hadday noqoto Samaroon, hadday noqoto Ciise, hadday noqoto Isaaq, gawaadhidaas waa la wada leeyahay. Jidkaas gawaadhidaasi si nabadgelyo leh hadday u mari waayaan laamidooda, Ciisow, wixii halkaa ka dhaca idinkaa mas-uulka ah. Marka runta laysku sheegayo, gawaadhidaa la jajabiyey yaa adeer, gawaadhidaasi waxay u shaqaynayaan dadweynahay u shaqaynayaan, dadka u kala safraya Boorama iyo Jabuuti ayay gawaadhidaasi ay soo qaadaan. Gawaadhidu, Ciisow, maxaa idinka galabsaday? Beeshii Ciise waxa ay taagan tahay gawaadhi annagana soo dhex mari karta oo haba yaraatee ma jirto. Gaadhi Boorama ka soo baxaya oo Jabuuti aadaya ma jirto. Gaadhi ka soo baxaya magaalada Hargeysa oo Jabuuti aadayana ma jirto ayay taagan tahay beesha Ciise. Beesha Ciise xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland warka cad bay laabta ka saartay. Waxay ku tiri, Ciisow, xeerkiinaas ku qabsan maysaan magaalada Saylac. Horta way idin laadahay. Baabacadaa timi ma ka soo bixi? Waa maya. Ciise ama Diri Dhaba ha la aado, ama Jabuuti ha la aado, ama meeshuu doona ha la aado, laakiinse magaalada Saylac beesha Ciise way u laadahay. Xeer wuu ku qabsanaya iyo buug wuu kusoo bandhigaya oo haba yaraatee ma jirto. Adeer, nabadda waa muqadis, in nabadda la ilaaliyaana waa waajib.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyada yaa magaalada Saylac cid alle iyo cid ay ka baryaysa oo haba yaraate ma jirto. Qacan bira ayaa lagu qabanaya amniga magaalada Saylac. Walaa Samaroon baan laga baryeyn, walaa Ciisaan laga baryeyn, walaa oday baan laga baryeyn, walaa dhalinyaraan laga baryeyn. Adeer, nabadda magaalada Saylac qacan bira ayaa lagu qabanaya. Cid walba nabadaas waa udan. Labadaa beelood ee walaalaha ee halkaa wada degan ayaa waxaa laga dhex shaqaynaya fidmo iyo dagaal in dhexdooda laga huriyo oo labadaa beelood ay isku dhacaan oo isdagaalaan, ay hubka isku qaataan ayaa laga shaqaynaya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waanay ogsoon tahay, waana idinka horeysa, waana idinka dambeysa, waana dhagarta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maleega weeyaanoo beeshii Ciise ayaa lasoo dhex maray. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go-aan waxay ku gaadhay in nabadgelyada magaalada Saylac ay qacan bira ay ku qabtaan. Qacan bira ayaa lagu qabanay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.